أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa ina salaamayaa. Dalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo, quluubteennana Allah isu soo dumo biidnillaahi kariim. Odaygii Xasan ahaa baan rabaa inaan kelmadaad ka idhaahdo ummadda Soomaaliyeed iyo reeruhu ka dhashay iyo waxa Soomaali ay maaragtay loo dowladeeyaba meesha ay ku biyashbatay inaan qiyaasnaan rabnaa. Inta caqliga le baan la hadlayna, lama hadlayno qabyaaladiisaha iyo bacaac macaacda iyo kuwaan meediyaha lacagta ka raadiyey iyo kuwaan jirkooda ka ganacsaday iyo waxa ka hadli mayno, laakiin waa dadka wax garta, dalkooduna meesha ku socda u jeeda ayaan waxaan rabnaa inay wax fahmaan, waxna arkaan, dalkeennana meesha ku hoobanayo iyo odayaasha 80 jirada ah ee aan dal iyo dad midna u turayn inaan taa isla fiirino. Xasan Muqdisho ayuu soo kadeeday, wuu soo cag wareejiyey, asagoo ribax siyaasadeed raadinaya ayuu Galmudug yimid. Galmudug way reerkoodii iyo de waa la ogyahay Soomaali 4.5 ayakaa dowlad ka dhigtay. Waa un Galmudug, waa un qabiilkiis wuxuu u yimid. Dad baa dhihi doona dee Galmudug Daarood baa ku jiro, Mareexaan baa ku jiro, dhihi doona. Caabudwaaq, Balambal, Dhuusa, Baashii, Dhabbad midna ma soo booqan, reerkiisi unbuu ku meeraysta. Ka tag, Gaalkacayuu tegey, reerkiisii buu la joogaa weli. Fiiri, waa madaxweynaha reerkiisi un ka daba meeraysta. Maxaa halkaa dhigay? Ma Daarood baa dhigay? Ma Hawiyaa dhigay? Maya, Xasan siyaasad xumadiisa halkaa dhigtay. Waayo wuxuu ka shaqaynayo ayaa waxay noqotay nacfi raadis ee muuna noqon qaran raadis, muuna noqon daldhise, muuna noqon inuu ummaddiisa Soomaaliyeed uu maaragtay madaxweyne u yahay oo waxa loo dhaarshay ayuu moog u qabay. Moog uma qabina, wuu ugu bareeray inuu, waayo waxaad xasuusataan 91-dii inay ku ololayn jireen. 91-dii yaa malab dhamay? 91-dii taariikh madow bay Soomaaliya wato. Waa odayaashaa 80 jir ah. Fiqi wakaa reerkoodiibuu Sacad buu saa ugu dul wareejinaya. Waayo ceeb wax kama dhinto, dad garta ma aha. War maxaad horta madax u tihiin? Ma ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed baad madax u tihiin, mase reer Hawiye la yidhaahdo ama jifojifooyin hoosoo Hiraab la yidhaahdo ayaad madaxweyne u tihiin? Waa dadka kala garan la, waa dadka kala garan la siyaas dabinka ayaku isu qooleen qoorta gashanaya, haddana aan iska siibi karin. Waxaan waa dabin siyaasadeed. Xasan isagu wuxuu tabcaday ayaa hor yaal, waayo qabyaalad buu siyaasaddii ka dhigay, qabyaalad buu wuxuu ka dhigay iyo eex, muxuu ahay, qarannimadii. Wixii baa hor yaal. Awrkaagu ha ku deeqo, gurigaagu ha ku deeqa ayaa hortaal. Warsoo reer hebel baan ahay iyo jagada umaada baxsanayno, reerahaaga maada siinayno, dowladnimada soo qabiilka maada dhigino, eex iyo nin jeclaysiso kamaada, qabyaalad kamaada dhigin. Ninkaagu ha ku deeqo, reerkaaguna ha ku deeqo, dhulkaaguna ha ku deeqo ayaa hortaal. Xasan marka taa asagaa tabcaday. Waxaa kaga horreeyey madaxweynimada muxuu ahayey Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Labaduba midna Hawiye waay, midna Daarood waay. Gaalkacyo mid ah ayaa labada dhinac isku si laga soo dhoweeyey. Muxuu kaga duwanayihiin ku ah? Soomaalinimay raadinayeen, qarannimay raadinayeen. Midda mabda'a hagayaa kaas ahaa, ay ku camalfalayeen baa kaas ahaa. Laakiin kan reernimo, reerka xitaa wax uguma yaal. Fiiri, Hawiyaha iyo Hiraabka iyo waxaan uu ka shaqariyo iyo eexda intaba isagaa fidna ku ah. Fiiri, siyaasad dabraysa, baabi'inaysa, aan wax u gelayn, aan idinkugu celcelino 100 nin oo muxuu ahay gaangis ah ayaa beel ku nool, qabiil dhan oo Soomaaliyeed. Hawiye oo dhan maaha. Hawiye waa kay rafaadinayaan, waa kay xabaalaha ka qufanayaan, waa kuwa ay barakicinayaan, waa kuwa ayna u gargaarayn. Kuwa midkii fulinta ahaa ee dowladda fulinta looga dhigay Xasan doortay ee uu ra'iisul wasaaraha waddanka ugu magacaabay, oka wuxuu ku mashquulsan yahay arda ayaku soo dadaalay, hooyooyin ku soo dadaalay ayaa saanaan yeelayn, kanaan samaynayn, waa waxbaan inii qabanayna. Maxay waxqabadkooda muxuu ku taraa?
Muxuu taraa shaksi? Waddan dhan ayay shaksi ay hor istaagaan iyo arday ay hor istaagaan iyo hooyo kusoo rafaaday ay hor istaagaan baa waxa iyo wuxuu kaaga dhigayaa aragti iyo waxqabad iyo waayo waa waxay taagan yihiin fashil siyaasadeed. Laakiin sarwejidaa maqan. Dad xishooda maaha oo dad xisaabtama maaha oo dad maaragtay waxay u jeedaan iyo waxay doonayaanba ay hunguri tahay, ay ceeb ay tahay, ceebtuna ayna karin. Halkaas soo taagan ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedo waxaan inayna dowladnimo ahayn oo qarannimo ka shaqaynayn, wax nin keligiis tunkaa saartay iyo gruub ay la raqlaynayaan. Fiqi waxaan arkayay dhahayo Gaalkacyo waxaa la yidhi nooma imaan kare. War ninkaa warkiisa laguma jira, naga daayo ninka waka. Wax walba waa la saqiranaya. Ninka dhulku kula leeyahy waa nin Soomaaliyeed. Adigu madaxnimaad sheeganaysaa. Waxaan inaa isu soo jiiddo oo gogol dhigto oo ummadda Soomaaliya isu soo jiiddo, Fiqi dhaka dheerow, adiga Xasan baa laydinkaga baanaa. Laakiin maxaa garataan horta? Maxaa fahantaan? Waxaad fahantaan waa qabyaalad, waa dadkiinoo aad kala fogaysaan, waa Soomaaliya aad kala irdhaysaan. Ka dhaxla faa'iidadeeda waa haysataan. Gaalkacyo keliya inta kusoo dekaysaan oo reerkiina la soo qadaysaan, iska soo laabta. Awl rabintaasa ka shaqaynayseen. Laakiin Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo ha ka sheekaynina. Adeer, waxaad noqoteen burcad siyaasadeed. Baasha waad ka qaraabataan, waad ku boobtaan, dalkaad ku boobtaan. Ceeb baan waxba idinka dhimin. Dhan dab baad geliseen. Wataa Baydhabo meydka uu shalay wararnaa. Haye, waxaas yaa ka shaqeeyey? Xasan iyo Fiqi baa ka shaqeeyey iyo muxuu ahaye Xamse Muuq. Waa kana dhankooda dhiig baa duldulcaynaya, koonfurtay ka yimaadeen. Gaalkacyana sidoo kale taa la rabay in laga miiso dhiig. Laakiin dad wax garta, ku soo gubtay dagaalada, dagaal wuxuu gala iyo wuxuu guda yaqaan, rafaadka iyo qaxa iyo qaraxa iyo kala garanaya ayaa adeer yaa loo tegey. Marka waxaa la yidhi waxba yuuna. Waxaad moodaa hadda kahor buu ka sheekayn jiray Xasan: waxaan ku soo koray faqiirnimo, waxaan ku soo koray hooye waxay soo korisay muxuu ahay sac u xiran yahay usha wata. Fiiriye, baahidii baa weli dhinaciisa ka muuqata. Fiir, hab madaxweyne iyo hab dhaqan Soomaaliyeed uma socdo. Ushii uu sicii hooyadiis uu ka sheekayn jiray, uu jiinka webiga ku raaci jiray ee Jalalaqsi ayuu weli wataa. Fiir, wuxuuna rabaa inuu seekaa dhigo madaxweyne, wuxuu rabaa inuu seekaa dhigo. War adeer, so beenu raad ma yeelato, laakiin runta ayaa wax noqota, runta ayaa wax noqota, dowladnimo noqota, qarannimo noqota. Ummadda aad u dhexdhexaad u tahay oo ummadda Soomaaliyeed aad wada qancin karto oo aadan cidna u eexanayn ayaa. Laakiin markaad tidhahda ilmahayga maxaa loo eegaya, ilmahayga waxbay noqon karaan, Sacdiya Bajaajna waa idab darootay, xabsiga hala geliyo, muxuu ahay kii hadlana oo aniga hor yimaada abaalkiisa saa laga dhigo. Qabyaaladu tanay dhashaa aad qarannimada u qabto, caburunta iyo foolxumadu tanay dhashaa, way ku qaawisaa, sariig la'aan bay saa reeraha mushkooda kuu wareejinaysaa. Qoys aad ka dhalatay baa soo booqato oo maxay kuu soo kordhinaysaa oo sharaf? Inaad Sacad soo booqato, Majeerteenna aad tagi weyda, maxay kuu soo kordhinaysaa? Xasan Sheekho, Fiqiyo, maxay kuu soo kordhinaysaa? Ma garan kartaa waxaad dowladnimada kusoo kordhiseen? 91-da iyo qabyaaladda aad ku ololeynayseen waxaanba inii dhashay. Laakiin foolxumayna wayna sariigan, qarannimayna waxba ka aqoon, dowladnimaana laydinku kari karin. War ummadda Soomaaliya inaad kasbataan ma awoodaan, laakiin meelna ii muquuni, meelna ii muxuu ahay aan caburiyo, dadkana aan boob ku haysto, saasaa dowladnimo iyo qarannimo iyo horumar u aragtaan. Wakaa dalkiina aa kala wadaan, wakaa gurigiinnii baad qaybna ku hoyanaysaa, qaybna aadan tegi karin. Waa Soomaali, fiiri, waa dhul Soomaaliyeed baa madaxnimo u sheegatay, laguu soo dhaariyey shalay asagoo wada jira. Aan adiga unbaa iska soo xiray inaad Puntland booqato. Xasanoo cidna ku eedi mays, Dani ku eedi mays, oday Daarood ku eedi mays, oday Hawiye ku eedi mays. Adi iyo siyaasad xumadaada ayaa bartaa ku dhigtay, iyo la taliya xumadaada iyo eexdaada iyo maal bursigaaga iyo dhaqaal raadintaada ayaa foolxumadaa ku baday, taariikhda mugdigaana ku gelisay. Waa waxa adugu tabcatay. Waxaan wax Soomaali intaasaan kaaga digayn. War wadadaa ha mari, war wadadaa iska soo laax, war oday 80 jiraa ta, war dalka wanaag uga tag, war laba jeer buu ku doortay, war sharaf wuu ku siiye Soomaali, war niyow dalka wax ribax siyaasadood uga tag oo magaca kaa haro. Maxay kaa haraysaa? Magaca kaa haraya mataqaanaa, Xasano? Xasan Barakiciye magaca kaa haraya mataqaanaa? Xabaalo Qufte magaca kaa haraya mataqaanaa? Waa odaygii beenlowga ahaa. Waxaasaa kaa haraya aad taariikhda iyo diiwaanada gashat.
Xisaabtii Ilaahayna waa kuu dambaysaa. Bal fiiraad, waayo caqli iyo cimri iyo barasha midna kuuma harin. Intiiba adaa ku ciyaaray, adaa isku ciyaaray. Maanta foolxumada ugu weyn, taariikh xumo, haddii madaxweyne Soomaaliyeed uu taariikh xumo Soomaaliya ka gelayo, waa adiga. Adaana dhigtay ee Soomaali mid ay kugu riixday maaha, ee waa mid aan mar walba kaaga war naga daa qabyaaladan, war naga daa eexdan, war naga daa dadka aad maaragtay aad Soomaaliyada kala qoqobayso, war Soomaali eex iyo qabyaal waa midda halkaa dhigtay, war oday Soomaaliyeed noqo ayaa lagaa kari la'aa. Qoys baad ku hooyanaysaa, qoys dee qoyska awal rabo waa qoyskaagii, laakiin aawe magacii Soomaaliyeed aad xambaarsanayd? Aawe? Aawe calankaa iga dambeeya mas-uuliyaddiisa? Aawe? Aaway dhaartii aad madhay? Aawe? Aaway ummaddii Soomaaliyeed aa u dhaaratay? Aawe? Maanta xaggee taaganta? Meesha aad taagan tahay ma is aragtaa maanta? Xaafadii Baraxley baa yaa qaar ku xiiqsan yihiin. Majeertaan asaga dowladnimada diidan ma diidana, kanaan hagidda aqoon, kanaan dowladnimada aqoon, kanaan wax kasbashada aqoon. Dagaalo iyo duulaamuu geliyey meel nabad ah oo muxuu ahayey nabad ku degan buu yidhi colaad ku abuura. Ilaan wax kaleeto u yaqaan, fowdadaasi ku noolaan yaqaanaa. Qarannimo ma yaqaanaan, deganaasho ma yaqaanaan, wada noolaansho ma yaqaanaan, wax dhisid ma yaqaanaan, wax dumin buu yaqaanaa. Fiir, laba jeer baa Soomaali sharafta. Fiir, taariikhdaasuna ka tegaya inuu xaafadda Baraxley maanta ku hoydo. Markaasuu weliba iskula suquman yahay oo nin khudbaynayo. War dadkaynu ummadda Soomaaliya inaa wejigaa ka qalisaa ayaa kuu fiicnaa lahay, Xasan Sheekho. Ee waxa weeyaan ceeb baan waxba ini ceebtaad ku labisataan. Qarannimadii baa waxaad u aragtaan foolxumo iyo ceeb muxuu ahay loo soo kordhiyo ayaad qarannimo u aragtaan. Sariigtaa idinka maqan. Dal aad u dhaaratay, ummad Soomaaliyeed ayaad kasban weyday, odaygeedii baad kasban weyday, muxuu ahay aqoonyahankeedii baa kasban weyday, muxuu ahay waxgaradkeedii baa kasban weyday, waxaad kasban weyday dhallinyaradeedii. Yaa meediyaa kugu jira? Kuwa caytama. Yaa meediyaa kugu jira? Kuwa qabyaaladda iyo eexda adigu abbadhay ka sheekeeya. Waxaasaa kugu jira, laakiin uma muuqan karto aragtida aan leenahay oo kaleeto, uma muuqan karto oo Soomaali in laysku wadaa oo inay qabyaaladda laga taga ah oo inayna qabyaaladdu waxba ku tarayn. Idinku berri waxaa hadda meediyaha kugu jira hadhow Hawiye inta ka soo degaan oo maya Hiraab inta ka soo degaan oo Hawiye ka soo degaan oo muxuu ahaye jifo hoosaad noqonaya. Abgaalo Abgaal caayayaad arkaysaa, muxuu ahaye Habargidiro Habargidir caayasaad arkaysaa, Xawaadlo Xawaadlo caayayaad arkaysaa, waa kana Dudublo Dudubla caayayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan qabyaaladda keenaysa. Laakiin waxa markii qarannimo iyo cadaalad iyo wadajir iyo laga shaqaynayo, daacadnimo, adeer, nolol bay kuu dhashaa, dhismay kuu dhashaa. Dhulka aad soo madhay, waxaad ka soo baxday soo maaha Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo laamiga aad madhay, fiiri waxa karkeshin ku yaal. Maxamed Siyaad baa ugu dambaysay dhismo la dhiso. Maxamed Siyaad xitaa lama kakabo meelaha godka noqday, xabad shamiitaa ku shuba, xitaa dadka degan ma yaqaanaa. Adigaana madaxweyne u ah. Waa kana waxaad dhistay iska dhaafee, waxay dhisnaabaad dumis, waxay u soo kordhisay iska dhaaf. Kuma weydiin karaan waxaan hadda ku safrinaya cadaalad iyo muxuu ahaye iyo wax wanaajis kuma sheegi karaan. Laakiin hadda Qoorqoor kuma dhihi karo, war laamiga aan ku safrayno, warniyow madaxweynaad u ahay, maxaad wax ugu qaban weyd? Intaanu karkeshin oo gawaaridu ay nala raqlaynayso, maxaad wax uga qaban weyd? Kuma dhihi karo, waayo waxa uu baalla adaa baallaha ka rifay, dadnimadiisiba xataa asaga ku ciyaar. Galmudugtaasoo dhowr iyo tobanka qabiil ay kala taagan yihiin buu isku hayay, laakiin adigu mid qaadwala baad keentay. Markaasaad berri waxaa rabtaa inaad kala furfurdho oo muxuu ahay Gaalkacyana aad ku soo celiso dagaalkii shalay aad markii sistamkaaga hore aad ka riday inaad haddana ka riddo. Laakiin Ilaahay ma dhihin, dadkeediina ma dhihin. Labada dhamna waa ku mahadsan yihiin, ama Galmudug ha noqoto ama muxuu ahay Puntland ha noqoto, way ku mahadsan yihiin hadday garteen waxa aad maleegayso aan Soomaalinimada ahayn oo aan qarannimada ahayn oo dowladnimada aan ahayn ee dad yow isdila aniguna ayna ka tabcadada ah. Hadday iska fahmeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada maamulba. Dadkeed waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Waxa Xasan iyo gruubkiisa ay maleegayaan dowladnimo ma aha oo qarannimo ma aha oo wax wax garta ma aha. Waa wax un raadinaya maal, wax un raadinaya maxaa tabcana. Ninka Dhuusamareeb intuu yidhi dhulka Dhuusamareebeed waa ma dhulka Dhuusamareebeed, ma wuxuu rabay xerooyinkii dowladda iyo kuwa shacabka inuu dib cagaf u geliyo? Ma waxaasuu rabay? Wuxuu uga shaqarinaya waa qaali, waa qaali. Dhulka wax kaga lumay maxay yihiin? Odaygaa afku kala qaadaba dhul buu raadinaya.
Waayo, Ilaahay baa iimaankiiba wuxuu kaga qaaday dhul. Waayo, qofku markuun caadil ahayn oo cadaalad ka shaqaynayn oo xoolo xalaala raadinayn, xaaraantaa u bidhaamaysa, ayadiiba xalaal u noqonaysa. Markaasuu raadinaya wax allaale meesha ku arkaba, bidhaantaa maxay tahay? Ma dhul baabu leeyahay? Marka ummaddii Soomaaliya saasaas ku kala wadaa. Marka Xasanow, wataa qarannimadaad raadinaysay, qoys adiga aad isku ardaad tihiin inay qaran kuugu bidhaanto oo dowladnimo aad u aragto, adoo kala xawaaji watana aad ul dheero, muxuu ahay tii lagu tuman jiray masagada adoo wata, oo jiinka muxuu ahay webiga lo'da midii aad ku raaci jirtay wata, inaad ka dhigto oday dhaqameed iska dhigto oo oday muxuu ahay Soomaaliyeed iska dhigto, foolxumay kugu tahay. Waayo, oday Soomaaliyeed ma tihid, oo oday dhaqan ma tihid, oo oday mas-uula ma tihid, oo dowladnimo kamaada shaqayn. Maantay inaad Gaalkacyo labada dhinac, labada maamuloo ka jirta, si sharaf leh, Soomaalinimo leh lagugu soo dhoweyn waayo, waa dhitada adigu dhigatay. Cidna ha eedin, Xasanow, adiga gruubkaagu is eeda. Ma aha Puntland waxa kuu diidan ee waa siyaasad xumadaada waxa kuu diiday. Ma aha danigii shalay idinku aad qashinka isla miisan jirteen, ma aha waxa kuu diidan ee siyaasadaadii wax la cararka iyo wax la boobka iyo wax isisiinta ahayd baa ku dabartay. Wanataa markaa wax wanaagsan aada ka shaqaynayn, heerkaasay kuu geysanaysaa. Adigu waxaa islahayd dhulalka Muqdisho lagaga boobayo ee laga barakicinayo iyo ummadda ooyeysa iyo waxaad ku fasaxday iyo waxaad ku amartay ka cagwareeji baad islahayd, laakiin fadeexad iyo ceeb ayaad dhex dabaalatay. Waayo, markaad qof wanaagsan ahayn, dee wax wanaagsan heli maysid. Waxaad tabcata hadday adeer tiitiin noqdaan, dee timir kuu soo bixi mayso. Waxaad tabcatay baa ku horyaal, Xasano. Madaxweyne, ilmahayga yaan la eegin, ilmahaygu waa aqoon-yahan, ilmahaygu darajadaasay joogaan. Kuwii Soomaaliyeed maxay ahaayeen? Ma yuxuush bay ahaayeen? Ma dugaafad bay ahaayeen? Maamada qaylinaysa gurigeeda iyo ilmaheeda ha u taliso, aniga gurigayga maxaa loo eegaya? Cariiska maxaad wax ku noqota? Shalay sabuurad baad yaad dhigi jirta, maantana bilyan dheer baa tahay, xitaa milyan dheer maa, bilyan dheer baad noqotay. Xaggee ka keentay lacagta? Fuquraa baad ahaan jirtay, waan ku naqaanaa. Islaantaada ugu dhaqdhaqaaq roneed, indha yar, reer Madiinaan isla ahayn, shidaalkay gadi jirta. Xaggee bilyan dheertaa ka keentay? Adiga carruurtaadu maanta waa wada taajiriin baa tihi. Waa xoolihii dadka. Yaan la ifiirin, yaan la ii eegi, waxaan boobaya yaan loo jeedin. Muxuu ahay xoolaha qaranka aan boobaya, xoolaha shacabka aan boobaya? Waxaas ma caqli bay kuu noqonaysaa? Ma dowladnimay kuu noqonaysaa? Ma qarannimay noqonaysaa? Ma dowladnimaad ku daadihin kartaa sidaa? Waa tana xaafad bay ku dhigaysaa, xaafad ore Baraxley marka qashinkaga gur oo madaxweyne u noqotay. Yaa kugu haysta? Cid Soomaaliyeed kugu haysata male, adeer. Martaa adigu isdhigtay, anaa haddaad madaxweyne Soomaaliyeed noo ahaan lahaydna oo ummadda Soomaaliya u sinaan lahaydna, halkaa madaxa baad noo saarnaan lahayd. Laakiin markaad qoys iyo eex iyo nin jeclaysi iyo maal aad noqoto, adeer, ninkaagaad noqonaysaa. Qofkaaga adigu meeshaa isdhigtay macnahaa ku dhignay. Kuumaana doorin inaad Baraxley keliya ku ekaato, kuumaana doorin inaad Hawiye keliya fuusho, kuumaana doorin inaad Irir keliya sheegato. Waxaan kuu doorannay Soomaalinimo, waxaan kuu doorannay midnimo, waxaan kuu doorannay nabadnimo, waxaan kuu doorannay oday laba jeer, muxuu ahay, laba system, midna mucaarad aha, midna madaxweyne laga soo dhigay, ee xoogaa khibrad leh ayaan kuu arkayn. Maxaa khibrad yeelataa? Dalka Soomaaliya duulaamaad gelisay, waad ku duushay, dhiig islaam unbaad daadisay, ummad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed baad isku laysaa. Waxaasaa lagaa dhaxlay. Dhulkaad boobaysaa. Kii noolaa iska dhaaf inuu nolol hele, kii dhintay oo Ilaahay oofsaday oo muxuu ahay yaa qabriga uga daba tagtay. Waa 2 mitir, 2 mitir baad cafin weytay oo qof meyda ku jiro aan iska kaa dhicin karin, aan hadli karin, weliba iska dhaaf hadal iyo waxaase markaa soo saadheen aad tiri lacag hala keeno, ayaka aad dib u canshuurta. Warkaasaa tahay adu taariikhdaadu wataa, Xasanow, halkaasaad ka gasho adi iyo qabyaaladaashadeedu marka isla boodbooda. Waxaad yeeshaa dowladnimada idinku waxaad tabcateen iyo waxaad dhitadii aad dhigateen ayaad dhamaysaan. Waana qabyaalad, qabyaaladuna foolxumadaan bay dhashaa. Markaad qarannimo ka arki weydo, markaad Soomaalinimo arki weydo, markaad islaamnimo arki weydo, waxaan bay kuu dhashaa. Wataa wixii aad Koonfur Galbeed geysay, muxuu ahay, maamul jiro iyo system jiro inta dumisay, wakaa maanta ku shabadaynaya Shabaab. Waka waxaad dhaxasho wataa, Xasano. Shabaabkiina adaana qaybna hubkabkii ku wareejinaya, ciidankii qaranka ee Soomaaliyeedna ku baabi'inaya. Laba wiilo oo Soomaaliyeed oo salaan ku siinaysa, midna qasnadiisu maran tahay oo qasnadii qoriga laga jaray, midna muxuu ahay qoriga uu qasnad ugu jirtaa. Waxaasa lagaa dhaxlaya adi.
Foolxumadaasa lagaa dhaxlaya, kala sarraysiintaasa lagaa dhaxlaya. Waa laba nin oo direeskii Soomaaliya xiran oo calankii Soomaaliya garabka ugu dhijira, yaa midna qasnada laga jaray, midna waxaa weeyaan qasnada qoriga ugu jirta. Waka waxa lagaa dhaxlaa waa dhitadaa dhigatay, waa waxa kuu kaydsamaya. Tii Ilaahayna waa kuu dambaysaa, xisaabtii Ilaahayna waa kuu dambaysaa. Laakiin adigu caqli aad ku xisaabtanto iyo aqoon aad ku xisaabtanto mar horey tirtirantay, qalbigii baa ku daboolmay, waana xaaraanta waxa ku daboolay adi iyo gruubkaagana. Wakaa kilkilaha kaaga jira, muxuu ahaye, ninka la dhihi jira Fiqi, sidii gabar yaroo caruusyada hadba dhinac kaa maray, hadba dhinac kaa maray. Kan muxuu ahay, birmadihii weeye. Kan birmaduhu waa qabiil, qabiilka adigu aad u dhalatay ee Hawiye waxaad ugu birmatay birkeliya sheeg. Soomaali xagga iska dhig, ku rasay xagga Soomaali. Hawiye waxaad u qabatay ma sheegi kartaa? Haddaba adigu ma sheegi kartid. Hawiye xabaalahana ka qofatay waana barakicisa. Annagaa kuu sheegayna aan Hawiyana ahayn oo ummad Soomaaliya inlala Hawiye intaasaa usoo kordhisa inaad xabaalahana ka qufato, barakiciso, odayaashoodana aad duqayso, 70 oday oo ugaaskoodii wata aad madaafiic le aad weli kusii indha adag tahay, aadan raalligelin ka bixin, inaad khaldantay ina sheegayn, weli dowladnimo asaa ku raadinaysa adoo xirata waqtigaaga soo dhammaaday. 4 sanaa Soomaaliya ku dooratay, afartaadi way soo dhammaatay. Muran iyo xiiq baad ku haysataa Soomaaliya. Haye, marka muranka iyo xiiqda iyo muxuu ahay Puntland noogu imo ku leedaha miya oo kuu sharciyeynaysaa? Ma lagaa yeelaya waxaa. Hadday wayna ku mahadsan yihiin inay ku yidhahdaan gurigaaga ku ekow, waana waxaad dhigatay. Ma aha ceeb, ma aha Soomaali diidnimo, waxaa adigu dhigatay wey. Waayo shalay markii maamulka aad sharciyadda u haysatay adaa Soomaali kala soocay, adaa muxuu aha eex meel walba ku geeyey. Carruurtaada Soomaaliha kuu noqoto. Marka shalayse waxaad noo xayeysiinaysa carruurtaada ma ahay, waxaad na dhahaysay waa barofesorro, waa dhakhatarro, waa kan. Adeer, carruurtaada ha ku deeqdo, reerkaaga ha ku deeqo, qoyskaaga ha ku deeqo. Soomaalinimo adaa halkaa ka fadhiistay dalka iyo dadka iyo diintaba. Intaa wax magaratada Allah hainooga badbaadiso. Kuwa caqli leh oo diin leh oo iimaan laho, Alla kacabsi leh oo diinta Ilahay ku dhaqmay oo Soomaali mid u tahay oo ammaanada Islaamka ka nabadgelaysa, Ilaahay dalka hainoogu dhiibo biidnillahi kariim. Kuwaana shartooda Ilaahay ha naga soo koobo biidnillahi kariim, iyo kala qaybintooda iyo dagaal oogidooda Ilaahay ha naga soo koobo biidnillahi kariim. War waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.